Divide and rule loogu kala qaybiyey Ayaa laynagu soo dhex tuuray.
May. May anigu Odayaashaan sheegaynaa, odayaasha dowladdu isma ogaba.
Maya, Baa waxay ahayd reer baa loo diiday ee xukuumadda waa wax qalad ahoo caruuraheenii iyo dumarkeennii iyo waxmagaratadeenii yacnihii loo kala adeegsan. Waa reer hebel baa
Odayaashani waxaan leenahay Somaliland lama oga, waxaanay Somaliland la ogeyn bay Daaroodkan isku ogyihiin baanu isleenahay annagu. Bal inaad
Kasta oo jira securitygeenu gacantu ku hayaa. Odayadan eg, markii hore waxay la galeen, markii hore waxa la wada galay heshiiskii la wada galay waxaa ka soo soka maray in Somaliland dadkii yani in ay meel ka laalaado. Muuse wuu jilaayey realityga markaynu ka hadalno, Muuse wuu jilaayey inuu tartan ku jiray, muu tartamaynin in dib dib yacnihii gacanta Cabdiraxmaan loo geliyey madax hadibadii kursigii.
War.
Maxaaba ay loogu marmarsoon yacnihii dalku waa dumaya ama reerbaa wax loo diidayaa? Waxa weye xusbiga Wadani iyo guruubis la socda ayaa reeraheennii u adeegsaday ama caruuraheennii oo been loogu sheekeeyey. Sidaa daraaddeed nimankan dhiil baa lala soo galay. Dhiilkii lala soo galay anyway waa kursigii way socon weydo. Kursigii qoladan way ku guulaysatay xusbiga Wadani, dhiilkii ay la soo galeen cadowga Somaliland. Markaa iminka meesha waxaa taalla ma dhiilkii anyway ma waxay odhan doonaan, war anagu programka iyagii wuu noo hirgalay ee dhiilkii aanu idinla galay dee ma soconayo haddaa Somaliland aad tihiin aad noqonaysaan oo dee wanaag iyo sharaftii aynu ku wada joogi jirray aynu ku wada joogaynana welcome. Dee haddaad diidaanna wixii aad jeceshay yeela, geedkaa doontaan midho ka soo goosta. Eegta eeg, waa inay laba option miduun qaataan.
May caddayn ha maashaalay, may caddayn warkii baan caddayn inaad dad haade
Markaa eeg ha optionada laga doonayo iminka eeg emergency-gan diyaaradaha maanta loogu goostay.
Sax.
Markaa dadka qaar waxay leeyihiin eeg, anigu reer quraba ma saarayo, waa odayaal badan, dhiilkan odayaal dhaqameed badan baa ku jira.
Wakaa. Ciday doonaan ha ahaadaan.
Xitaa waxaa jirta waan doonaya arrintaa habeen dambe iyo laftigeeda barogaraamka inaan intaan soo ogaado. Waxaa jira borograam isaguna ah qolada bariga Burco odayadeedu in la leeyahay xusbigan Wadani marka imika kursiga loo dhaariyo ee ay fadhiistaan, idinku la soo hadla, wadahadal la gala, ka soo daaya maxaabiistii. Dhiilkaasoo la doonayo in Somaliland haddii bidikeed leeyahay, haddii la doono yacni dhiil khaldan meesha ay ka keenaan. Maxaabiistu Somaliland bay ka xidhan tahay, reer kama xidhna.
Wakaa.
Maxaa odayaal maxaabiistan iyo waxan maxaa odayaal gacanta u gelinaya?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan yaabnay.
Maxaabiista eeg hadda Eeg laba mid weeyi. Iminka markii berigii lala hadlayay kuwii sheeganayay SSC ee dowladdii Siilaanyo, dowladda Siilaanyo iyo dowladdu iyada arrinteeda u xil saarayd, saraakiisheeda iyo wasiiradeedu iyagaa kala hadlayay Cali Khaliif iyo Xagla Toosiye, iyagaa wada hadalka la furay.
Waar.
Iminkana dowladda Somaliland reerkan Dhulbahante ama Harartii iyada uunbay arrintu ka dhexaysaa wadahadalka la furaya, iyagaana dhiil la gaari kara. Laakiin in reero dhiila la gaadhaan de reerkan halkan ka dagaalamaya ee dowladda Soomaaliya soo adeegsanayso, arrintaasi waa arrin aad u qalda, Somalilandna ku aqaran jab meelaha laga duulayo.
Waar. Wakaa.
Marka borogaraamka laftigiisa waxaan doonaya isagoo hufan oo aan shilin iyo qodax tiray inaan halkan inoogu keeno. Marka waxyaabo badan baa jira, idinku ha ku kasoobina, waxaana ka shaqaysaan ilmaadeer imaqal.
Wakaa. May May waxaan ka baqanay, may waxaan ka shakinoo ka baqanayba.
Eeg inaadeer jeedaalow, eeg jeedaalow, jeedaalow, ha ka bixin.
Ha Ha.
Somaliland horta gruub xitaa reer ma geyn karo meel, gruubna ma geyn karaan.
May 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 waxaan nidhi geynta maaha.
Imaqal. Eeg adigu Somaliland
Geynta maaha, wax odayaashana wax nimankan kula heshiiyeyo, nimankani ma tegayaane iyagii oo la hadla mooyaane. Niyo waxaan waa las meel si loogu hagaaga lama garanayo, iska daaya maan dee isku qancine, maaha meel la geynayo cid la geynayo.
Eeg eeg Iyaga laftigoodu eeg, la dayn maayo, la dayn maayo. Somaliland waa cod shacab. Marka qof kasta oo qaldan meel baynu uga soo wada jeegnaa. Somaliland qadiyadeedana meel baynu uga soo wada jeegnaa. Somaliland midnimadeeda meel baynu uga soo wada jeegnaa. Dhiig hadday noqotona meel baynu uga soo wada jeegnaa. Laakiin haddaynu saddexdii dibi noqono, shalayba qaar inaga mid ah inaad borogaraam qaldan lagu shuba kolay 30 sano kursi maydan arag dddddd oo riwaayad loogu sheekeeyey. Marka inagu borogaraamkii kuweeni shalayta laynagala la rabay in cadowgu inaga kaxaysto, inaynu inaguna qaadano durba, taas waa qalad.
May ma qaadanayno.
Waa inaynu dadkeena cadowga kala soo hadhnaa si aynu uga reebi lahayn.
Odayaashan oday dhaqameedkana wax kala wada. Eeg oday dhaqameedkan ka shakinoo.
Ila in adeer wixii codka loo bixiyeyba, eeg in adeer wixii codka loo bixiyey Ila muu tartamin Muuse, wixii codka loo bixiyeyba waxay ahayd in dadkii fekerka qaldan lagu shubay, dadkii reer Laascanood waxa lagu shubay, dadkii reer Laascanood waxa lagu shubay Somaliland bay dilaynaysa, sidii bayna ku baxeen.
Laga shubay.
Dadkii kalena ee reer Somaliland inteedii kalena bar baa waxa lagu shubay Somaliland waxba kuma qabtaanoo ma lihidin oo waaba laydinka ilaaliyaayo, cadowga gudaha tihiin. Sababtaa darteed baa dad codka loo bixiyey si looga shubo dadkii muwaadiniinta ahaa ee dalka lahaa wixii khaldanaaya lagu shubay. Marka maadaama maanta wixii khaldanaaya lagu shubay laga shubay, waxaa la rabaa maanta in haddaba dadkii la isu celiyo oo maxay tahay waxgaradku hadduu weli dhiiqa faraa kula sii jiro iyo hadday dowladdu qalad leedahayba, dadka shacabka ee dalkan iskali mar walba ay ilgaara ku hayaan oo ay ka hadlaan wixii qaadan waaya ee waalid ee waxgaradku samaynaya ama dowladdu samaynayso, intee meeshii ilaashano. Warku waa intaa.
Dowladda maaha. Maasha Allah, dowladda maaha. Odayaashan oday dhaqameedkana nimankan wax ku sameeyeyoo wax laysku ogiyo.
Laakiin dowladdu inay maqasho maaha in maalintii dhawada ragga qaqabatay.
Wixiina ma ogina, ma garanaysa.
Idinka laftarkiinu eeg, dowladdu laftarkeedu in adeer inay maalintii dhawaad rag baa hub baa la qabtay, hub guri dhan oo huba oo aabe ka midhan ku wada jiro, toddoba aabe ka ku jiraan oo nooc waliba ku jiro, ilaa baastoladii ku jiraan lagu habeen nooc dhan lala guuranaya ragga lagu leynay ku jiraan ayaa la qabtay.
Ayaa la qabtay.
40 ninna waa la qabtay oo meesha ku xaraysnaa oo ciidanoo tuuta gashan.
iyo 40 iyo 40 iyo 40
Raggaa in la sii daayo, in la sii daayo absolutely ma ahayn. Xitaa markay ugu yar tahay in la dhaadhiciyo, baadhitaan lagu sameeyo, arrinkooda la hubsado, dabaraac la sameeyo, waraysi dowladdu tagto, CID da magaalada gasho, warkoodoo saxa lasoo helo. Haddii xitaa ay ceebkasalin yihiin la yidhaahdo waay ah hubka intan leeg guriga ugu haysateen aad ugula jirtiin oo baadhitaan la sameeyo.
Waa la inqilaabay.
Laakiin inta subaxii horena waa la qabtay, galabtiina waa la sii daayay.
Odayaal baa inqilaabay walaal. Maasha Allah, odayaal baa inqilaabay walaal.
Waa khalad inaadeen maxaa oday laga odaygu ma dalka mas-uulka ma dee dowladda dalka mas-uulka ah khalad baa la sameeyey.
Inaadan xitaa iyagaa la sii daayee hubkii laisku lagu
Bal Hudiish hadalka yara siiya Hudiish.
Hubka
Huduush baan doonaya inaan
hubkana ha lagu daro, ha loogu daro waxaan meesha qaban maanta hub celin baynu leenahay maanta.
War heedhe, war idinku heedhe, been baa moodaysaane. Maanta ina Kaahin iyo Muuse sow niman xilka ka degaya maaha oo wiigagaa kuma simayaan. Wiigaa hadhay, geemka wiig baaba hadhay. Shalay iyo dorhad waxay qolalkooda ka lahaayeen fidnada Laascaanood waxaa wada ina Kaahin iyo Muuse. Eeg, dadkeennii baa waxa anigu eeg arrintaa waxaan u ogaaday markaan baadhay ee aan u kuurgalay ee aan u baadhay, yacni psychology ahaan, waxaan ogaaday dadkan Somaliland ma aha qaabkan u adeegaya, in Somaliland la burburiyo baa la doonaya. Marka inaguna kuwii haddaynu fikradoodii qaldanaan la qaadano waa nasiib daro. Waxyaabaha aan arkay nasiib darrada ah, dadkeennii oo qolyo guryo daarooda, qolal daarooda meeg la isugu hayo, hablaheennii iyo inamadeenii hadday doonayaan meegag inay isla qaataan, may qololay leeyihiin isla tagaan oo la daawanayo oo jamballa loo kala tuurayo oo hala reer hebel adigana reer hebel ha yacni daarood jamballa. Nasiib darrada dadkeenu iyagaa erey bixinta lahaan jiray, iyagaa talanti la daawado keeni jiray. Daaroodkii baa talanti u yeeshay iyo Soomaalidii oo jamballay u kala tuurayaan. Nasiib darrada haysata, qolalkii bay u camirayaan, way hoos fadhiyaan, meegag bay isugu hayaan, iyagiiba iscaayo, Isaaq reera isu kala caayo, mid hadebedkay habara walaba waxay caayaysaa mid Garxajisa, mid Habar Jeclaaba waxay caayaysaa mid habar wax dee wada saasoo fadare iyo qurun iyo wax aan ka wiswisay aan dadaan aad uga xanaaqay weeye runtii, oo rag iyo naagale. Anigu waxaan lahaa dadka laftigooda ha laga tabliiqiyeeyo, dadkaa ha lagala hadlo. War dadkan sidii loo jahayn lahaa, basar loogu yeeli lahaa, TikToka jooga basar iyo samaxa loogu yeedho. Edabdaradii ugu daray, yacni jaahil media soo galay oo meedhan baa yacni runtii yaa ina helay. Soo
Arrinkaa weliba walaashay hal kelma ku dara, waa iska hadal badanahay, raalli ahaadee. Arrinka TikToka ka socda waa arrinkii shalay Laascanood ku tagtay. Dalku nabad buu ahaa, dadku nabad buu ahaa. Arrinka Laascanood ku tagtay waa arrinkii social media, kii uun baana maanta la wadaa in intii hadhay lagu burburiyo. Ku socda.
Ha, Huduusha eeda soo bax. Huduush miyay seexatay? Markay doonto way seexatahay.
Hudiishay soo bax, Hudiishay. Taleefonkay ka yara fogaataa laga yaabaa.
Hay, ama way seexatay ama telefonka. Okay, Nuuray soo baxay.
Salaamu calaykum eedo, dhammaantiin waan idin salaamay. Eedo heedhe, horta arrintan Laascaanood baan anuu halkan usoo fuulay. Waxaan leeyahay Sanaag waxa weeyaan dhiilka ay rabaan ee ka go-ani.
Inay maamul goboleedkii la doonayay samaystaan, labada gobol iyo nuska ka maqana ay soo samaystaan. Taana way ku yidhaaheen, haddaad Isaaqowna marin lahaydeen iyo haddaan idin marin lahayn iyo haddaynu isku maran lahaynba, way naga go-antay inaanu soo qaadna dagaal. Markaa reer Sheekh Isxaaq baa weli hurda. Talabaadan doonina halkan ka sheego, 40-ka ninee la qabtay iyo qoryahan yaryaro qoryaata maaha. Ilaa iyo bishii shanaad baan ka hadlaynaan lahayn, bishii lixaad, warhoy diyaar garooba, hubka habeenkii baa la keenaa, guryuhu Laascaanood way buuxaan, isnaybaradii raggii saraakiisha.
Hello, ii kaadi, Ii kaadi, ii kaadi, bal ii kaadi. Naagtan ayay korisay, naagtan ayay korisay oo waxaan aad soo qorayso baloog baan ku saarayaa. Guryihiina laga ooyaya oohintan iyo waxaad soo qorayso ma garanayo. Qolku hoos bay igaga dhacaya oohinta haddaad iga soo qorto. Baloog baan ku saaraya. Waan ku aqaanaa, meelahaas tagtaa kana dhaacisaay. Ku soco.
Ilaa iyo bishii shanaad ilaa iyo bishii lixaad baan lahayn digtoonaada reer Ceerigaabo, islaaliya, hubba habeenkii laydiin soo geliya, war hubka iska ilaaliya, war guryaha iska baadha, isnaybaraa lagu haystaa, wax walba waa lagu haystaa. Wixii ciidamada saraakiisha Somaliland ee Laascaanood
Ceergaabana ma tiidin, been iyo balaayaad sheegaysaa. Reer Ceergaabana ma tiidin, noo soo duceey. Oohin bay soo qoraysaa iyo riwaayad.
lagu
Ay ku soco.
Wixii qoryihii sniperka ciidamada lagu laayay nimanka saraakiisha lagu waarsanayay baa la keenay. Intana quryaatana maaha. Haddaba maanta su-aasha la isweydiinayay in aad iyo aad looga fikira waxay tahay, waxa weeyaan reer Somaliland, madaxweynahani hadduu ka fikirayo qaranka Somaliland, waa inuu tallaabo ku dhaqaaqo ah inuu suldaamada siyaasadda ka fogeeyo, waa inuu odayada suldaamada ah iyo bolitiiga iyo wadaadada la kala fogeeyo, waa inuu qof walba shaqaduu garanayo uu qabsado oy faraha kala baxaan sida wadamada Yurubka, si dimuquraadiyadda la sheegaya ay Somaliland uga hirgasho. Laakiin inta ay odayadaasi meeshaa joogaan ee ay maxay hayday siyaasadda faraha kula jiraan, wallaahi inaynan waxba gaadhin, cidna iska celinayn, meelna loo soconayn. Odayada waa in laga saaro oo siyaasadda laga fogeeyo oo separation siyaasadda iyo loo kala sameeyo suldaamada iyo dadka diinta kusoo gabanaya wadaadada ah. Sheekh Mustafa waan maqlaynay inuu lahaa maba aaminsano xuduudda Somaliland iyo inay Soomaalidu kala xuduuda leeyihiin. Markaa Sheekh Mustafa laftarkiisa xitaa halayga gaarsiiyo su-aasha. Sheekh Mustafa waxaan leeyahay, adeer, waan ku jecel, waan ku ixtiraama, laakiin su-aashan ku weydiina waxay tahay haddaanad
Sheekh Cali Dheere ka hadlay, Sheekh Cali Dheere ka hadlay arrimaha.
Haddaanay xuduudda Somaliland aanad aaminsanayn, markaad xaramka tegaysid maxaad baasboor iyo fiisa u qaadataa? Ilaan waxaad odhan lahayd halkaas waa dalkaygii, waa dalkii islaamka. Markaa dadku waa inay fikiraan, reer Soomaaliya waa inay isweydiiyaan, waa inay xuduudahooda iyo
Ayay korisay, baloog baan ku saaraya, waad caytamaysaa. Anigu qofka caytama waa meel baan u diraa. Marka iska tag, inaan faraha kaa xidhay ahayd oo aad daawato, laakiin anigu qof caytama uma jeedo moogta. Ku soco, guriga reerkiina qabo.
Marka waxa weeyaan dagaalkan wuu dhacayaa. Ceerigaabo dadka joogaye kaadhushuwana maalintii bishaa iminka inta yari ka saacadda waxda yar ka hadhan tahay iyo 11aad ay bilaabantay, waa kii dagaal dhacay ee SSP oo Soomaaliya dhex maray magaalada Ceerigaabada, shidaalka laga qaadiyo Buhoole la geenayo dawooyinka si SSP loo soo weeraro. Marka Ceerigaabo waxaynaan garanaynin baa ku jira inay anu dadkan Isaaq yihiin, inay Yuhuud yihiin, inay Soomaali yihiin, ma kala garanaayo. Odayadana waxbay walaaqayaan, odayadan hala iska qabto. Cabdiraxmaan Cirana hadduu doonayo dowladiisu inay dowlad gura noqoto, odayadan iyo siyaasadda ha kala fogeeya siduu Muuse sameeyey. Taas unbuu successful ku samaynaya. Haddii kale isaga xitaa la dejinaya, wallaahi bilaahi.
Anigu xitaa waxaan ogahay oo isaga laftigiisa loola yimi Cabdiraxmaan Ciro golo culimadu leedahay oo leehdo golaha sare noo ogolow oo aanu ka dhisayno Hargeysa, qolada ictisaamta ah. Kollaysaan maqlay wuu diiday arrintaa. Marka dee waynu hadduu arrimahaas oo kale waa arrimaha aynu leenahay keep going, si wacan baad yeeshay. Marka taas oo kale waan maqlay, waana runtii waa warar xogogaala baan kasoo xigtay. Marka taas laftigeeda nimankani adigu Cabdiraxmaan markii hore belaaya isugu timi meeshiisa isagu, laakiin sida uu isagu hadda istaraatiijiyadda uu ka qaatay uun baynu eegaynaa. Ku soco hadaa watay.
May uu ka qaatay, anigu sidaan maqlay istaraatiijiyad fiican buu ka qaatay. Muuse Biixi Cabdiraxmaan Ciro wuu u tegey inaad ila shaqey buu yiri, waraabayaal baa igu xeerane. Muuse Biixi markii hore wuu ka diiday baan maqlay, laakiin markii dambe waa kii afkiisa ka yidhi Cabdiraxmaan Ciro waan la shaqaynina, waana kii hambaliyeeyey. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anuu hadalkaas qalbigaygu qaboojiyey. Nimanka kale maxay haydayeen bolitiig ahaa sida reer Somaliland, Maxamed Kaahirna, Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Dahab, ragga dee wadankan lexejeclada kalehna waxaan odhan lahaa.
Doorashada soo socotee baarlamaanka iska soo wada sharaxa, baarlamaanka fadhiista si dibjiriinta looga dareeriyo. Kabacdi haddii baarlamaanka uu noqdo good position adag oo position adag
Ma odayadaas miyay fadhiisan karaan baarlamaanka, isu soo sharaxi karaan odayadaas?
Way isku soo sharixi karaan. Horta Muuse Bixi calaaduul buu galayaa guurtida Somaliland isagu, laakiin dadkan kale wayse odayadan kale wayse soo sharixi karaan baarlamaanka Somaliland, waanay fadhiisan karayaan.
Xitaa wararka aan kaleen ogahay, wallahi warar badan baan ogahay. Wararka kale aan ogahay in ay xusbigan Wadani wuxuu doonayaa inuu dareeriyo golahan guurtida oo uu doorasho qabto sida oo loo soo xusho yesman. Waa arrimaha aan wararka aan soo helay weeye. Marka arrimaha laftigeeda waa in istaraatijiyad reer Somaliland ka yeeshaan. Waa in cid kasta
Maya. Haa, maya, odayada reer imika oo dadka Somaliland daneynaya.
Inaadere, ku celi, inaadere, ku celi, maxaa tidhi? Maasha Allah.
Golahan guurtida waa la kala dareerinayaa, doorashaa loo qabanaya ama sanad ka bacdi ama sanad iyo bar ka bacdi. Meesha quree inoo bad qabtayna golaha guurtiduu ahaa ee weliba odaygaas Salebaan bakoorada la hor fadhiyo inta badan.
Okay, ku socda.
Marka taas laftigeeda haddii la doono waxaa la rabaa sida baarlamaankeenii oo kale yeesmaano laleeyahay in laga dhigto. Eeg hadda, wax fahma.
Haa, may, laakiin
Halkaa laftigeeda waa in istaraatijiyad laga qaataa. Ku soco.
Muuse Biixi golaha guurtida uu gelayaa, Daahir Riyaale wuu ku jiraa, Axmed Siire ilaa u naxariista hadduu noolaan lahaa maanta wuu ku jiri lahaa. Madaxweynuhu markuu xilka ka dhaco automatically buu golaha guurtida u galaa.
Okay, automatically buu u galaa miyaa golaha guurtida?
Golaha guurtida automatically buu u galaa.
Madaxweynaha Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku labada way galaan.
Way galaan automatically bay u galaan.
Marka okay, Markaa doorasho kuma imanayaan miyaa iyagu?
May.
Maya, maya.
May, may.
Maya, inaadeer, waa automatic.
Waa xubin sharafeed, may.
Waa xubin sharafeed inaadeer, waa golo sharafeed, ma automatic bay gelayaan. Daahir Yaalaba waa ku jira hadda.
Daahir Yaalaba waa ka yimaadee markuu problem yimaado dee yimaadee xalima garanaysaa wadanka waana ku
Wuu ku jiraa, haa.
Alright.
jira.
Ha, mee alxamdulilah, haddaba dad waaweyn oo baaba fadhiya. Anigu xitaa waxaan oran lahaa golaha guurtida adna aadan ha lagu daro, yacni dadka noocaasa. Ku soco, dumar ma lagu daraa horta?
Waxaa fadhiya kuwa yar, kuwa yar baa la keeno. Odayaashii markay dhinteen inama yar baa la keeno. Waxa weye marka hore waxaa la yidhi 40 jir waa inuusan ka yaraan, laakiin iminka
Anigu dhaxaltooyadiisa waaba diidanahay.
Nin walba markuu dhintay.
Inta taa dhaxaltooyadu eeg inaadeer, taa dhaxaltooyad eeg, reerku ha la isdhaxlo, laakiin waa in reerka nin qiimale laga soo qaataa taas laftigeedu.
Nin walba waxaa la yidhi waa nin qiimo.
Anigu hadda inaan dumaashigayoo dhintay oo maxay tahay carruurteeda adeeru ahaa, inan yar oo uu dhalo 20 jiraa la geeyayo. Dee barye mabuu shaqo tagi jiray, mushaharku iska qaadan jiro. Dee haddeer waa nin weyno mala wuu galay, laakiin berigii hore maba geli jirin meesha.
Waxaasi maxaan sheeka marka?
Inaad waxa weeye nin walba waxaa la yidhi nin weyn buu ahaado qiimalaha waa kan oo soo halgamay oo dadka heshiisiyey inankiisii.
Inaadeer heedhe, dhexal mooyaane meel la gelin. Anigu in badan baan doonaya inaan halkaa gale.
Halkee?
Meesha odayada dee, meel dumarku geli karin, anaaba qaar badan ka caqli badan.
Faadma Siciidba waata ku jirta bisinkaay, way galaan dumarku. Faadumo Siciid.
Dee haya, anigu ma haysta ciidan ka
Golaha guurtida ku jirtaa?
Golaha guurtida Somaliland weeyaan.
Maya, maya.
Marka maxay kuma jirto malaha.
Kuma jirto, kuma jirto.
Reer Mascid kuma jirto.
Kuma jirto.
Mee dumar kuma jiro, I think dumar kuma jiro.
Ina walaahi wax weyn bay ka tahay guurtida dub ha lagu noqdo.
Gabadh baa ku jiri jirtay, gabadh.
Ma aha, gabadh waxa weeye gabadh baa may gabadha keedi ku jirtay waa baarlamaankii hore.
Ha. War anigu waxaan doonayaa ilaan waxaan laynagama xaaraantimayna maaha diin meeshuye.
Okay, laakiin ma codayn karaan.
Anigu halkaasaan doonayaa in adeera bal ii soo sheega bal wixii lagu gelaya, anigu waa inaan wax kasta buuxiyo.
Okay, dumar ma galaan baa la yidhi, dumar ma galaan baa halka la yidhi soo qoraya.
Waa la taliya. Okay, thank you, Sabrina.
Misika waxa weye waa inaad tagtaado ka mudaaraadaado qodobka afartaad oo dumarka soo shirisaado marka dumarka
In in 30% la siiyaabay ahayd.
Dee iminka dumarkaaba ka badan ragga ee 60% bay women yihiin. Aniga miya tiro war dumarku waa doqomo.
Bal hadda ikaadi hudush baa yeedhaya.
Bal xawaay Bal inoo soo meesha bal iga xayeysii bal.
Ma inagu baarlamaankaynu gelaynaa, baarlamaankan aniga laftayga baarlamaanka doonaya
Maya, anigu baarlamaanka ma doonay walaa xadana meesha odayada maaragtay inaan fadhiista bartaa laftigeeda adoona waxay tahay.
Waa meelaan laga dhicinba, haddii laga dhintana xitaa qofkaagi baa la siinaya, taasaaba faa'iido badan.
Bisinkaay, baarlamaanka waxaynu uga baahannahay rag adag oo maxay haydayeen wax allaaliya khaladka hadday dowladdu khalad samaysaba hor istaaga oo vraiment ku noqda opposite cajiiba oo aanan la dhaafi karaynin. Markaa baarlamaanka isku soo sharaxa qofkii doonaya inuu
Anigu meel kalaan rabaa, anigu meel kalaan rabaa, baarlamaanka ma rabe, meel kalaan rabaa.
Miyaydaan arkayn muuni waxay soo qabtay kuta dumarka lama ogolo jacaylka ku dhaca kutee.
Bisinkay, bisinkay, suginaadar, anigu waxaan rabaa.